Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 18aad ee golahaasi, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa daadihinayay maamulka fulinta dowladda hoose, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay 23 qodob oo qayb ka ah qorshayaasha 2019-ka ee dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba kulankaasi furay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid.
Aa u odorosteen ee 2018-kii aa u odorosteen shacbiga soo doortay ee reer Berbera, ee degmada Berbera, oo intoodii badneed qabsoontay, inta hadhayna bilaha hadhay noo dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Sanadkan miisaaniyaddeennu sanad walba sidaynu golaha deegaanka degmada Berbera lagu yaqaana ha maamulkoodii hanaan wanaagga ay ku shaqeeyaan, waxay odoroseen mar kale golaha deegaanka ee degmada Berbera miisaaniyadda 2019-ka oo xaddigeedu sidii uu sharcigu dhigayey waafaqsan in sanad walba ay miisaaniyaddu ay korodho 111% ay korodho. Sidaa awgeed sanadkan miisaaniyaddeennu waxa ay ku sar jaran tahay oo golaha deegaanku guddi-hoosaadka golaha deegaanka ee dhaqaaluhu ay soo diyaariyeen miisaaniyad xaddigeeda lacageed uu ku dhan yahay 69,992,000 oo Somaliland ah. Halkaasi waxay golahan ay taariikhdu weligeedba ku xasuusnaan doontaa, ku xusnaan doontaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaynu ugu nimi 26 bilyan baynu ugu nimi, maantana waxaynu marinaynaa 70 bilyan ayaynu madaxa u saarannahay. Sanadka 2019-ka mashaariic aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa loo qaban doonaa horumarinta qeybta diflomadka. 23 mashruuc oo aan xogayuhu sharxi doono, mashruuc walba xabad xabad isu taagi doono, oo ah adeegyadii aasaasiga ah, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay waddooyin, iyo hadday tahay shaqo abuur.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa dhankiisa halkaasi ka akhriyay qodobada golaha horyaala ee qorshaha 2019-ka. Sidoo kale waxa uu sharaxay waxqabadkii 2000.
Halkan isugu nimaadno kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo aynu ku eegayno maxay tahay qodobada guddoomiyuhu sheegay oo ay ugu horeyso ansixinta miisaaniyadda 2019-ka. 2018-kii haddaynu dib ugu noqonno, mudanayaal, waxaa halkan ku ansixiseen 19 mashruuc. Lacagta ama bajetka aynu maxay tahay 2018-ka ansixinayna waxay ahayd 63 milyan 743 milyan oo shilinka Somaliland. 19-kii mashruuc waxay ku dhow yihiin gebagebo. Sidii qorshaheenu ahaana insha Allahu tacaala bisha 12aad waynu ka wada farxalanayna inta inoo harsan, si xawleyna way ku socdaan runtii, inta ugu badnana waddooyin baa hele inoo harsanay. Taasi waa taa. Mashaariicda 2019-ka iminka ina hor yaalla, siduu guddoomiyuhuba sheegay, miisaaniyaddeenu waxay noqonaysaa guud ahaan 70 bilyan oo wax yarla. Korarkii 10 ilaa 11% ayaa ku kordhay. Maadaama miisaaniyaddeenu korodhay odoraskeedu, waxaa khasaba inay kordhaan mashaariicdeeduna, inay kordhaan sidii awalba hore laynooga bartay. Sidii caadadeenna ahayd, innaga oo la tashanayna maxay ahayd dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana shanta xaafadood ugu weyn magaalada, waxa weeyaan baahiyahoodii aasaasiga ahaa kala tashanayna, innaga oo qaybaha kala duwan arrimaha bulshada la tashanayna, annagoo la tashanayna dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa inoo soo baxay sanadkan 2019-ka ee soo socda inaynu fulino 23 mashruuc, halkii sanadkii hore 19 ka ahayd. Waxaa markaa dheer afar mashruuc oo afar mashruuc baa dheeraada oo u dhexeeya. Mashaariicda insha Allahu tacaala ay isla eegi doontaan halkan inoo yaalla waxaa ugu horeeya wadooyinka, yani sida 1 2 3 u kala horeeyan baan u sharaxaynaa.
Maaha muhiim siday u kala muhiimsan yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeyaan dhismaha laba wado oo xaafadda Burcasheekh laga dhisayo. Mashruuca labaad iyana waa laba wado oo iyana Tagba Road oo iyadana laga dhisayo xaafadda Wadajir. Mashruuca saddexaad wuxuu noqonayaa dhismaha wado asfala oo aynu saari doono wadadana iminka aynu gacanta ku hayno. Mashruuca afraad waxa weeyaan waa dhisidda wado iyaduna asfala oo markaa aynu dul saarayno wadada dheer ee taagta Batalaale. Ka shanaad waxa weeyaan dhismaha drainage. Waxaynu dhisnay waddooyin fara badan sanadihii u dambeeyey. Waxaynanu dareennay waqtiga roobku yimaado, inkastoo Berbera roobku yaryahay, inaynu drainage u baahanay dheeraada.
Dowladda hoose degmada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay ku howlaneed sidii ay u soo gabagabayn lahayd waxqabad 2018. Sidoo kale waxa ay waday kulamo ay ku gogol xaarayso qorshayaasha 2019, kuwaasoo ay la yeelanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan shanta xaafadood ee magaalada. Kulamadaasoo daaranaa sidii baahiyaadku uga iman lahaayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.